Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Cali Kenyaawi, kusoo dhowo magaalada Muqdisho. Marka hore, waxaad dabcan soo gaartay magaalada Muqdisho, muxaadara ayaad rajeynaysaa maalmaha soo aadan in bulshada Muqdisho aad la wadaagto. Muxuu yahay mawduuca, ciwaanka uu ku saabsan yahay muxaadaradaas?
Mawduuc waa cafi walaalka, wuxuuna ka dhici doonaa Sahal, hoolka Sahal ayuu ka dhici doonaa, oo inta badan runtii sheegayaal lagu dhigi jiray ayuu ka dhici doonaa, waana maalinka Jimcaha. Markii hore waxaan gelinay Sabtiga inuu noqonayo, laakiin waa maalinka Jimcaha ah, weliba casarkii ayuu noqon doonaa, waana cafi walaalka. Haddii $20 iyo $10 lagu geli jiray, waa free gelitaanka, hala wada yimaado meesha ayaan runtii ku arki doonaa shacabkayga iyo dhalinyaradeyda. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Waxaa jira dad badan oo mawduucyo ay xiiseynayaan marka laga tago mawduucan muhiimka ah oo jecel su-aalo inay ku weydiiyaan. Fursad mu helayaan su-aalahaas inay ku weydiiyaan?
Runtii way u heli doonaan fursadaasi. Tana su-aalahana su-aala diiniya runtii maaha, sababtoo anigu nin daaci ayaan ahay. Marka wixii diini ku saabsan waa waxaan u wada noqonaynaa waa culimadeena. Runtii culimaa joogta dali dibadba rabbaaniyiin ah. Dee anigu arday baan ahay wixii marka, laakiin hawlahaygan oo shaqayso hashaxadina barnaamijka ku saabsan runtii si qalbi furan waa uga jawaabi doonaa, laakiin wixii diini ah waxaan wada laabanaynaa waa culimadeena Soomaaliyeed. Allah inoo daayay.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Cali Kinyaawi oo Muqdisho.